Adigaa na xasuuqay, Muusow. Muuse, waxaa tiri Siyaad Barre wuxuu ahaa munaafiq. Adaa munaafaqa. Wallaahi taaka dhulka amuu bixinin, adduun weynaha guri kumuu lahayn. Waxaad naga dhaadhicinaysaa waa maxay? Maxaad naga dhaadhicinaysaa? Weyntii Hargeysa ku dhaqnayd, afka dadweynaha ku hadlayna, annagu waxaan u sheegaynaa adduun weynaha: raalli kama nihin muxuahay badaha iyaga in la dhaco. Raalli kama nihin Itoobiya inayna dhacdo. Annagoo taagan bayna dhacaysaa. Maya qaramadii madoobay, maya xuduudihii. War annagu raalli kama nihin Muuse. Muuse nama matalo, nama matalo annaga, nama matalo annaga Muuse. Ninka aan war noo haynin. Waxaan xalay toola maqlay war aad u dhiila leh, war aad nooga nixiyey. Annagu shacabkii reer Somaliland baanu nahay. Awood ma lihin, laakiin af baanu leenahay. Itoobiya marnaba yaanay dekedayada ku soo habayaamin. Si kastay Soomaaliya isu disho, Soomaali waa mid. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga, inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogaa leh. Safehawd safiir iyo eriya Itoobiya dhayal ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa. Wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo. Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday, wuu tegayaa. Muuse wakhtigiisu Muuse wuu dhammaaday, wuu dhammaaday wakhtigiisu Muuse. Muuse ma raba. Muuse dagaal buuna geliyey oo dalka iyagii fooduu geliyey oo wuu iibiyey. Wallaahi baanaan yeelaynin. Muuse, adigana maxakabadu diyaargarow. Wallaahi maxakabad baan ku saaraynaa tii hore dadka aad.